أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka raqamkiisu yahay 163 waa. Can Caaishata waxaa laga wariyey ana Alxaaris ibna Hishaam, ninka la yidhaha, sa'ala wuxuu su'aalay annabiya sala allahu calayh wasalam. Ninkaas la yidhaha Xaaris ibnu Hishaamaa nabiga su'aalay sala allahu calayh wasalam: kayfa sideebuu ya'tiika kuugu yimaadaa alwaxyu? Qaabka nabigu waxyiga uu ugu imaanayo ayuu su'aal ka weydiiyey. Kayfa sideebuu ya'tiika kuugu imaanayaa alwaxyu waxyiga? Qaala, markaasuu nabigu yidhi: kullu daaka, kaagaas aa sheegay kulligii, ya'tii waxaa ii imaanaya almalaku, malagaa ii imaanaya, axyaanan mararka qaarkoodu, mararka qaarkood malagaa ii imaanaya, fii mithli salsalati aljarasi, gambaleelka ama jaraqa koorta. Jaraska koortana waa la yidhaha, gambaleelkana waa la yidhaha. Koorta xoolaha lagu xiro jaras waa la yidhaha, gambaleelka caadigana waa la yidhaha. Fii mithli salsalati aljarasi, jaraska dhawaqiisa lamidaba, ama wa xaalayhi waxaa ka yatiida ka xaalayhi malaga faacilka, malagaa ii imaanaya axyaanan mararka qaarkood uu imaanaya, fii mithli salsalati aljarasi, gambaleelka yeeritaankiisa xaal uu la mid yahay buu, oo walax sidii gambaleel iigu dhacayaan aan maqlayaabuu. Fa yafsimu, waana iga go'ayaa, canii xaggayga uu ka go'ayaa. Markuu igu yeero kabacdina wixii iga dhammaanaya waa go'aya. Walxaal qad wacaytu, anigu aan weyleeyon xifdiyey ayuu go'ayaa, maa qaala, wixii uu yidhi buu, wixii uu yidhi anigoo xifdiyey ou iga dhammaahahu gambaleelkii. Wa huwa kaas oo noocaas ku imaanaya ashadduhu, kii igu daraasho badnaay waayo, caliya aniga dushayda, kaasaa igu adagow. Kaas waa mid. Wayatamahalu, mararka qaarkoodna wuxuu isaga kay dhigaa liya aniga almalaku malagii axyaanan mararka qaarkood rajulan nin ayuu isaga kay dhigayaa. Yatamahalu waa isu kay suuradeeyaa waaye, waa isaga kay dhigaa. Wayatamahalu waxuu isaga kay dhigayaa liya aniga almalaku malagii axyaanan mararka qaarkoodna rajulan nin buu isaga kay dhigayaa, nin caadiya oo isku soo shabahaya, oo fa yukallimunii, waa ila hadlayaabuu, nin ila hadla camal uu ila hadlayaa. Fa aacii, waan xifdinayaa, maa yaquulu, wuxuu ku hadlayo, anoo wuxuu ku hadlayo dhanna waa xifdinaya. Marka labadaas xaalow ka sheegay. Mar sida gambaleela uu iigu soo dhacayaabuu, kaasaana iigu adagoo iigu daranow. Mararka qaarkoodna nima usaa kay dhigaa, ninkaasaa ila hadlaya, wuxuu sheegaana waa xifdaa buu. Su-aashaas waxay ahayd Hishaam, Xaaris ibnu Hishaam su-aashiisa waaye oo nabiga weydiiyey oo yidhi: kayfa sideebuu ya'tiika uu kuugu imaanayaa alwaxyu? Qaala, markaasuu nabigu yidhi: kullu daaka, kaagaas ah i su'aale kulligii, ya'ti almalaku, malagiyaa ii imaanaya, axyaanan mararka qaarkoodu, fii mithli salsalati aljarasi, gambaleelka yeeritaankiisa mid si lamida xaal uu yahay ayuu ii imaanaya. Gambaleelka yeeritaanka uu yeerayo, salsaladu dhawaqa ka yeerayo xaal uu la mid yahay ayuu ii imaanaya. Fa yafsimu, waana iga go'ayaa, canii xaggayga uu ka go'aabow, markuu dhawaaqo kabacdi uu iga dhammaanaya. Walxaal qad wacaytu, aan xifdiyey, maa qaala, wixii uu yidhi bow, wixii uu sheegoo dhan aniga uu xifdiyey ou xaggayga ka go'aya. Wa huwa kaas oo noocaas ku imaanaya oo sida jaraskaas u dhacaya ayaana ashadduhu, kii iigu daray ah, calaya aniga dushayda wey. Kaasaa waxyiga iigu daran wey oo iigu adag. Taas mid waaye. Suuradda kale waxaa waaye wayatamahalu, wuxuu isaga kay dhigaa oo isagu kay suuradeeyaa liya aniga almalaku malagii axyaanan mararka qaarkoodna rajulan nima uu isaga kay dhigaa wey. Fa yukallimuni, ninkaasaa ila hadlaya. Fa acii, waan xifdinayaa, maa yaquulu, wuxuu ku hadlayo. Labadaas siyooduu ka sheegay siyaalaha malagu ugu imaanayo. Xadiidka 164 Ibnu Cabaasaa laga wariyey radia allahu canhuma. Qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka midka ugu sakhinimada badanahu ahay.
Dadka midka ugu sakhinimada badan oo u waxbixinta badanna ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa marka uu ugu kaana rasuulku wuxuu ahaa ajwada maa muddada oo ugu sakhinimo badan yahana yakuunu wuxuu ahaanaya fii Ramadaana, Ramadaanka dhexdiisa uu ahaanaya. Markuu sakhinimada waxbixinta ay u badneedna waa xilliga Ramadaanka ugu markaasuu aad u sii daray. Xiina waqtigii yalqaahu ou la kulmayo hu nabiga Jibriilu, Jibriil ou la kulmayo. Wa kaana Jibriilna wuxuu ahaa yalqaahu inuu nabiga la kulmayo fii kulli leylatin, habeen la arka kulligii oo min Ramadaana ka mid a. Habeen kastoo Ramadaankaaba waa u imaan jiray oo fa yudaarisuhu lqur'aana, qur-aanka u darsiyeynayay, macnaa waa ku subcinayeen waa qur-aanka oo u darsiyeynayay soonka mugala joogo. Fala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xiina waqtigii yalqaahu ou la kulmo Jibriil, ajwadu kii sakhnimo badan ayuu ahaa rasuulku. Bilkhayri, khayrkii waa ku sakhnimo badnaa. Min ariixi, dabaysha xaggeeda uu ka sakhnimo badnaa, dabayshii almursalati ee la diray. Dabaysha la dire socoto say u socoto waxaa ka badneed waxbixintiisa ka badneed marka soonka la joogo. Xadiidkaas waxuu noo sheegay xadiidkanina waxbixintu inay fiican tahay, gaar ahaan sunnadii nabiga inay tahay in xilliga soonka aad loo bixiyo, sadaqada la badiyo, xilligaasay ugu sii fiican tahay. Iyadoo sadaqada mar kastaba la rabo, haddana xilliga soonka iyadoo nabiga lagu dayanayo in soonka aad loo badiyo, waxbixinta la badiyo. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwad annaas, dadka kii ugu sakhnimo badan oo hayaale. Wa kaana maadan wa kaana ajwadu maa, maadu masdariyo waa waxaa dhihi kartaa wa kaana ajwadu akwaani rasuuli, waa dhihi kartaa wa kaana ajwadu akwaani rasuuli, rasuulka ahaashadiisa sakhnimadeeda marka ugu badano fii Ramadaana, Ramadaanka fiigiisay ahaanaysay waa. Wa kaana ajwadu akwaani rasuuli, rasuulka ahaashadiisa sakhnimadeeda fii Ramadaana, Ramadaanka fiigiisay ahaanaysay. Xiina waqtigii ayay ahaanaysay yalqaahu Jibriil, Jibriil ou la kulmo. Wa kaana Jibriilna wuxuu ahaa yalqaahu inuu la kulmayo nabiga fii kulli leylatin oo min Ramadaana ka mid a, habeen kastee soonkaahu la kulmayay, oo fa yudaarisuhu lqur'aana, qur'aanka u darsiyeynayay, macnaa qur-aankay akhrinayeen ay qaybsanayeen. Fala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama xiina waqtigii yalqaahu Jibriilu, Jibriil ou la kulmayo, ajwadu kii sakhnimo badan ayuu rasuulka ahaa, kii sakhnimo badan ayuu ahay. Bilkhayri, khayrka ku sakhnimo badnaa. Min ariixi, dabaysha una ka sakhnimo badnaa, dabayshii oo macnaha dabaysha socodkeeda iyo asiga waxbixintiisa laysku shabahaya, dabayshii almursalati la diray sida ay u socoto dabayshaasi waxaa ka badneed waxbixinta nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha soonka marka la joogo. Marka taas waa ku dayasho wanaagsan oo bisha soonka markii la gaaro in dadka muuminiinta ay aad wax u bixiyaan, say isu waafaqdo waxbixintoodii iyo ayagoo sooman sadaqadii iyo soonka say isu waafaqaan. Xadiidka 165, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi ba wuri: idaa daca arajulu, ninku markuu u yeedho, imra'atahu, haweentiisa markuu u yeedho, ilaa firaashihi, gogashiisa markuu ugu yeedho, oo fa abad, haweentii ay diidda buu yidhi, oo fa baata, ninkii ou baryo habeenkaas, qadbaana, xaal uu yahay mid caraysan, calayhaa, haweentaas u caraysan, lacanad, waxaa lacnadaya haa haweentii almalaa'ikatu, malaa'igtii baa lacnaday ahaa layidhi, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisanayso, ilaa waabarkii laga gaaro waa lacnadee baa layidhi, malaa'igta lacnadee. Macnaha waxaa xadiidkan uu noo sheegayaa markii ninku uu haweenta wacdo, xaajadiisa u wacdaa la sheegay, ayadu markay wacto lama sheegin, haddana habeenaa la sheegaya, maalin lama sheegin. Intuba min baabi taqliib waaye, macnaa xilliga loo badan yahayaa laga cabiraa maahane. Haddii haweenka maalinta oo waco iyo hadduu habeen waco waa isku mid. Tan kale, ayada sida badan haweenku ma wacaan, laakiin maadaama waciddu asiga xaggiisa ay ka timaado asiga la sheegaya.
Haddii ayadu ay inta wacato uu asagu naftiisu diido, asagoon wax cudura lahayn, ayadoo lamid noqonaya, lacnadaasay ku dhacay. Idaa daca arajulu, ninku hadduu u yeero, imra'atahu ilaa firaashihi, gogoshiisa uu ugu yeero, oo fa abad ay diiddo. Diiddadaas marka waxaa laga cabirayaa marka iyadoo caafimaad qabto oo wax cudur aan lahayn waay. Hadday ama jiran tahay amaysan daahir ahayn, waa cudur daaro kartaa, loo qaba maya markaas, lacnaduna ku dhici may. Ee markay cudur la'dahay waay. Oo fabaata ninkii ou baryaba habeenkaas khalbaana xaal uu yahay mid caraysan, calayhaa ayada u caraysan, lacanad waxaa lacnadaysa haa haweentii almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisanayso lacnadaas ku soconaysaa. Xadiidka 166na Cabdulaahi bni Cumara laga wariyey radia allahu canhuma. Qaala Cabdulaahi bni Cumar wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu: idaa maata axadukum, axadkiin haddou dhinto, fa innahu axadkaas yucradu waa loo bandhigaa, calayhi axadka dushiisa, maqcaduhu, makaanu fadhigiisa ayaa loo bandhigaa, bilghadaati, subaxdii, iyo walcashiyi, galabtii. Maxaa loo bandhigayaa? Fain kaana min ahli ljannati hadduu ka mid yahay, fa min ahli ljannati ayaa loo bandhigayaa. Ahlu jannaha wixii loo bandhigayaa loo bandhigaa, oo jannadii umahaas uga raaxaysanaya asoo qabrigii jooga. Wain kaana min ahli naar hadduu ka mid yahana, fa min ahli naari yaa loo bandhigaa. Ahlu naarka wixii loo bandhigayay oo cadaabka ahaa ayaa asigana loo bandhigaa. Xadiidkanna wuxuu noo faa'iideynayaa qofku asigoo qabriga ku jira inuu amba cadaabka helayo ama uu jannada helayo. Cadaabka wuxuu bilaabanayaa markii qofku nafta ay ka baxayso, qabriga ilaa qabriga waa la socdaa. Wanaagguna wuxuu bilaabanayaa qofka marka naftu ay ka baxayso, ilaa qabriga waa la socoyaa. Marka intaan la gaarin qiyaamadii weyneed ayaa muqadamaadkii wuxuu kusoo helayaa barsakha oo ku jiro. Marka ahlu naarka qabriga waa ku cadaaban yihiin, ahlu jannuhuna qabriga waa ku raaxaysanayaan. Qabriga markaas macnaa bilghadaati walcashiida waxaa loola jeedaa baa la yidhi, macnaa mar kastou joogto yahay waay, ee galab iyo subax kale maaha si joogta ayaa qofka uu jannadiisa u helaya qabriga dhexdiisa ama uu naartiisa u helayaa waay. Idaa maata axadukum, hadduu dhinto axadkiin, fa innahu axadka yucradu waa loo bandhigaa, calayhi axadka dushiisa, maqcaduhu, makaanu fadhigiisa oo qabriga ah, bilghadaati, subaxdii, iyo walcashiya, galabtii ayaa loo bandhigaa. Fain kaana min ahli ljannati hadduu ka mid yahay, fa min ahli jannati, ahlu jannihii wixii loo bandhigayaa loo bandhigayaa waay. Wain kaana min ahli naar hadduu ka mid yahana, fa min ahli nnaari, ahlu naarka wixii loo bandhigayay ayaa loo bandhiga, naarta umahaas aa looga cadaabayaa waay. Marka qabrigu cadaab iyo janno labadaba inuu leeyahay ayaa xadiidkaas noo faa'iideeyey. Xadiidka 167 Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulku yidhi: yaqcidu shaydaanu, shaydaanku waa guntaa buu yidhi, calaa kaafiyati ra'si axadikum, adinka axadkiinna madaxiisa, madaxaas qoortiisa, qoortaasoo wax ku guntaa buu yidhi. Qofku markuu jiifto, idaa waqtigii ayuu guntayaa, huwa axadku naama ou hurdayo, halaaa cuqadin, guntimo oo saddexa ayuu ku guntaabuu. Saddex guntimood ayuu qoorta ugu xidhayaa qofku markuu jiifo. Yadribu wuxuu yeelayaa kulla cuqdatin, gunud kastaba, makaanaha, makaankeeda uu yeelaya. Ou yeelayada macnaha waa ku adkaynayaa waay. Mid kastaba meesha ay haysato ku dhejinayaa gunud kastaba. Markaasuu leeyahay qaa'ilan aa u qadaran, qaa'ilan xaal ou leeyahay shaydaankii: calayka leylun dawiilun farqud. Calayka waxaa dushaada leylun dawiilun, macnaha haween habeen dheer, habeenku ma dhowa, waagina ma dhowe, farqud, hurudow leeyahay. Qofkaas inuusan soo toosin uu rabaa, inuusan cibaado u kicin uu rabaa, salaatuleyl iska dhaaf, xataa midda subax inuu ka ilaalshow rabaa, inuusan soo haleelin. Makaanaha kulla cuqdatin buu gunud la arka kulligeed makaanaha makaankeeduu yeelaya oo makaankeeduu ku dhejiyaa. Qaa'ilan xaal uu leeyahay: calayka leylun dawiilun, adiga dushaada waxaa ah habeen dheer, habeenku ma dhowa, saqdi dhexaa joogtaa, ee farqud, hurdow leeyahay, iska seexo. Fa in istayqada, hadduu baraarugo axadkii oo uusan warkaas aqbalin, oo fadakara allaaha, Ilaahay ou xuso, bismillaahi ou yidhaah, inxallad waxaa furme cuqdatun, hal gunudaa furme, hal gunudaa makaankeeda ka furmaysaa leeyahay.
Fain tawada'a, hadduu weese qaatana, inxallad, waxaa furanta, cuqdatun, gunud kalaa furanta haddana. Fain sallaa, hadduu dukadana, inxallad, way furantaa, cuqaduhu kulluhaa, dhammaantood, tii u dambaysaa furmeewa, mahaasay ku wada dhammaanaya. Fa asbaxa, qofkii markaasoo wuxuu waa bariisanayaa nashiidan, isagoo faraxsan, dayiba nafsi, naftiisu ay wanaagsan tahay. Qofku caajis iyo midna laga dareemi maayo. Markuu cibaadadii gutay, shaydaanka warkiisana uusan aqbalin, subxi waa laga garan karaa isagoo faraxsan oo naftiisa fiicanta waa bariisanaya. Wa ilaa, hadduusan soo toosin oo guntumihii ay la tagaan, asbaxa, waa bariistaa, khabiisa nafsi, xaal uu yahay naftiisu mid ay xuntaha uu yahay. Qofkii asaga isnacsan oo naftiisa nacsan ah waa bariisanaya, kaslaana oo wehsi badan waa wehsanaya, caajisaaba fuulaya. Waa qofkii salaaddii ka tagtay, weesadii ka tagtay, waqti fadliilihii jamaacadii ay ka tageen. Qofkaas waa qofka uu ka guulaysta waa shaydaan. Xadiidka marka wuxuu noo faa'iideeyey qofku markuu seexdo in laga shaqaynayo, shaydaankaasaa kaa shaqaynaya. Dadka la kicila'yahay oo salaada u soo toosila, guntimahaasaa ka laalaada oo kula dhegan hoos. Marka waa laga adiga ka warran qof adiga kuu taagan oo weligaa inuu kaa shaqeeyo keliya, hawl kale aan lahayn, iyo adigoo iska moog, isla keeni maysiin. Waxaa qofkaas uga badbaadi kartaa inaa adkaarta Ilaahay ku dhowaato, ku seexato, kuna soo kacdo ayaa looga badbaadi karaa. Marka waa inaad ku baraarugtaa caajiska markaa dareemi in shaydaan oo meesha ka shaqaysta, inaad ku baraarugtid waa oo aadan bisinka ilaabin soo kicidda, bismillaah inaad ku soo kacdo waa. Abi Hurayra ayaa nabiga ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: yaqcidu shaydaanu, shaydaanku waa guntaa, calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkiina madaxiisa, madaxaas qoortiisa, waa qoorta dhinaca oo u jiifo waayo, dhinacaasoo guntaabuu. Idaa waqtigii ayuu ku guntayaa naama axadku ou hurdo, halaaa cuqadin, guntimida oo saddex oo guntaabuu, guntimo oo saddexa ayuu ku guntayaa. Yadribu, waa yeelayaa, calaa kulli cuqdatin, gunid la arka kulligeed dusheeda, makaanaha, makaankeeda u yeelaa, oo macnaha makaankeeda ku dhejiyaa waa. Qaa'ilan, xaal uu ku qowlayo: calayka leylun dawiilun, waxaa dushaadaa habeen dheer oo habeenku ma dhowee, farqud, hurud, saasuu leeyahay. Marka intaasna afkuu ka leeyahay, ficilkaasna waa samaynaya. Shay laba walxaatuu ku samaynaya: afkana waa kala hadlaa qalbiga, qalbiga uu la hadlayaa oo wuxuu ku leeyahay marka adiga qalbiga ay kaa gelay habeenkii waaga ma dhowa, waxa ku dhaha waa asagi, asaga waay. Culayska aad dareemayna waa guntimahaas waa. Fa in istayqada, hadduu soo baraarugo ou soo tooso oo fadakara Allaaha, Allah uu xuso, bismillaahi ou yidhaah, inxallad, way furantaa, cuqdatun, mid gunadaha furme, guntumihii mid ka mid aha furme. Fa in tawada'a, markuu weyse qaatana, inxallad cuqdatun, mid kala furanta haddana. Fa in sallaa, hadduu dukado, inxallad cuqaduhu, guntumihiisu kulluhaa, dhammaantoodu ay furmayaan. Qofki marka guntumihii dhan way ka dhammaadeen. Fa asbaxa, qofkaas wuxuu waa bariisanayaa, nashiidan, xaal uu yahay mid faraxsan, dayiban nafsi, naftiisuna ay fiican tahay, dhiib tahay. Meerka isagu uu ka faraxsan yahay, shaydaankii waa dullaysan yahay, ilaa warkiisa waa ku khasaaray, lama aqbalin. Ficilka uu sameeye waa ku khasaaray, lama aqbalin. Meesha asagu ka faraxsan yahay, shaydaankiyaa dullaysan. Dayiba nafsi, naftiisu ay wanaagsan tahay buu. Wa ilaa, haddausan soo toosin, asbaxa, wuxuu waa bariisanayaa, khabiisa nafsi, naftiisu xaal ay xun tahay oo asaga dham ou isnacsan yahay, kaslaana oo wehse badan, oo caajis aa saaran. Markaasna shaydaankii aa faraxsan. Marka asaga naftiisu ay saan tahana oo khabiisu nafsi uu yahay, shaydaanka farax iyo nishaad uu hayaa. Marka asagu uu faraxsan yahana, shaydaankaa dullaysan. Marka waxaa taa xadiidkan uu noo faa'iideeyey in lagu baraarugo marka la seexanayo adkaarta in lagu seexdo, marka lasoo toosaana iyada lagu soo tooso. Haddii kale ninkaasaa kaa shaqaysanaya oo mar kasta howl kale aan lahayn. Xadiidka 168 waxaa laga wariyey Cabdulaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, can innabiy, nabigu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: amaa ina axadakum, adinka axadkiin, idaa ataa, hadduu u imaanayo, ahlahu, ahalkiisa markuu u imaanayo, oo ninku macnaa haweentiisa uu u imaanayo, oo waqaala uu yidhaahda buu yidhi: bismi illaah, allaahumma jannibna shaydaana wa jannib shaydaana maa rasaqtanaa. Allaahumma, Allahayow, Jannibnaa, naga fogey, ashaydaana, shaydaanka naga fogey, wa jannibi shaydaana, shaydaankana ka fogey, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsuqaysid oo welada, shaydaanka Ilaahu ka fogey. Hadduu saas yidhaahbuu yidhi haweentiisa markuu u imaanayo oo farusiqaa xilligaas lagu arsuqo waladan, walad lagu arsuqo, lam yadurhu shaydaanu, shaydaan dhibi maayo buuri. Weladkaas wuxuu noqonayaa welad fiican oo ahlu khayra oo ahlu cibaadahu noqonaya, caasi waalidayn noqon maayo, qof Alla ku caasiya noqon maayo, qof waalid ku caasiyana noqon maayo. Haddii laakiin adkaartan uu ka tago oo bisinka iyo ducadan uu ka tago, shaydaanka waxaa la yidhaha wuxuu la jamaacayaa haweentauba la jamaacaaba, ibta ninka ibtiisuu ku maran yahaa la yidhi, ninka ibtiisuu ku saloogan yahay. Marka shaqadii wax ka qabtay cunugaas, marka waa Allow ku magan waa. Laakiin haddii adkaartan iyo bisinka iyo ducadan aan la ilaabin, weladka mahaas laga arsuqo wuxuu noqonayaa welad wanaagsan uu noqonaya oo ahlu khayra. Idaa ataa ahlahu, ahalkiisa markuu u imaanayabuu oo waqaala uu yidhaah: bismi illaah, allaahuma jannibna shaydaana, shaydaanka Ilaahu naga fogey. Jannibnaa waxay ku dhaceen labadii qofooday ku dhacee, waa ninkii haweentiisi waay. Wajannibi shaydaanana waxay ku dhacee weladka la sugayo oo maha laga rabo. Wajannibi shaydaana, shaydaankana ka fogey, maa rasaqtanaa, waxaa nagu arsuqday, wixii aad nagu arsuqaysid oo walada Ilaahu shaydaanka ka fogey. Oo rusiqaa lagu arsuqo xilligaas waladan, walad haddii meeshaas Ilaahay uu ka abuuro, lam yaduru, ma dhibayo, hu waladkaas ashaydaanu, shaydaan dhibi maayo, walad fiican oo baariya uu noqonaya. Marka ducadaasna yaan la ilaabin aan leeyahay. Xadiidka 169 Ibnu Cumaraa laga wariyey radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dalaca xaajibu shams, qoraxda xaajibkeedii markuu dhasho. Xaajib waxaa la yidhaha markii qoraxdu aysan waaga nuur yeelanin waay, iftiin ma shucaac male weli, ayadoo mutuxa markay soo baxdo ayaa xaajibu shamsi la yidhaha. Idaa dalaca, markuu dhasho, xaajibu shamsi, fadacuu, ka taga, asalaata, salaada ka taga. Macnaa xilligaas yaan salaad la dukanin waay, salaad sunna yaan la dukanin, salaad waajiba mid sunna labadaba lama ogola. Salaada xilliga markii qoraxdu ay soo baxeen, xataa tabruza, ilaa ay ka soo daahirto oo qoraxdu ay bannaanka ka wada timaado. Wa idaa qaaba xaajibu shamsigu markii uu dhacana, wa idaa qaaba, markuu cilayo, xaajibu shamsi, qoraxda xaajibkeedii markuu dhacayana oy sii gaduudan tahana, fadacuu, ka taga, asalaata, salaada ka taga, oo xilligaasna salaada dukana, xataa taqiiba, ilaa ay ka wada mirqayso, ka wada dhacayso. Qoraxdiioo soo muuqatana yaan la dukanin waaye subaxdii, qoraxdiioo sii dhaceena yaan la dukanin waaye. Sababta loo diidana waa la sheegaya. Walaa taxayanuu, howlo qasdina, bisalaatikum, salaadiinna, duluuca ashamsi, qoraxda soo bixiddeeda howlo qasdina, walaa guruubaha, dhicitaankeedana howlo qasdinaa layidhi. Qoraxdu markay dhacay markay soo baxay salaadiina howlo qasdina. Fa innahaa, qoraxdii, tadlucu, way dhalataa, bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees inta ka dhexaysay ka dhalataabo, aw shaydaani, ama shaydaanka naftiisayba ka dhalataaba. Laa adrii, ma ogiba wuri, ayu daalika, labadaas kelima midii qaala uu yidhi. Ibnu Cumara macnaha ku shakiyey labada kelima, inuu yidhi aw shaydaani iyo inuu yidhi bayna qarnay shaydaani inuu yidhi. Macnaha shaydaanku wuxuu u sujuudaaba le qoraxdu markay soo baxay iyo markay sii dhacay oo u sujuudaa. Shaydaankii u sujuuday iyo adoo sujuudayaysan iswaafaqin waay. Xilliga shaydaanku u sujuudayo xilligaas adinku ha dukanaa la leeyahay, ilaa markay soo baxeena waa u sujuudaa, markay sii dhacayna waa u sujuudaa. Walaa taxayanuu, howlo qasdina, bisalaatikum, salaadiina, duluuca ashamsi, qoraxda dhalashadeedii, walaa guruubaha, dhicitaankeedana howlo qasdina, oo markay sii dhacaya markay soo baxay ha dukanaa layidhi. Fa innahaa, shamsadii, tadlucu, way dhalataa, bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees inta ka dhexaysay ka dhalataaba, aw ishaydaana, ama shaydaanka naftiisayba ka dhalataa. Laa adrii, ma ogiba yidhi, ayu daalika, labadaas kelimo, qaala uu yidhi. Macnaa labadaas kelimo miduu yidhi ayuu uu ku shakiyey raawigu. Xadiidka kale waxaa laga wariyey oo 170aad wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu yidhi: ya'ti shaydaanu, shaydaanku waa imaanayaa, axadakum, adinka axadkiina uu imaanaya.
Adinka qof idinka mid a ayaa shaydaanku u imaanaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay shaydaankii: man khalaqa kadaa, waxaas yaa abuuray? Man khalaqa kadaa, waxaas yaa abuuray? Wuxuu kugu soo wareejiyaa adduunyada dhan, cirka yaa abuuray, ardada yaa abuuray, dadka yaa abuuray, sow kuu leeyahay. Oo marka dambe wuxuu ku leeyahay Ilaahay asaga yaa abuuray uu leeyahay. Markaad tiraa Ilaahay yaa abuuray, waxaas qalbigay ku soo dhacayaan. Qalbiga adiga naftaada markay waxaas kaa gelayaan ood leedahay waxaas yaa abuuray, waxaas yaa abuuray, ood leedahay Ilaahay baa abuuray, marka dambe isagu waxuu dhex gashana Ilaahay asaga yaa abuuray uu leeyahay. Marka taas xadiidkaas waa noo digayaa, marka inaad baraarugtaa lagaa rabaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay shaydaankii: man khalaqa kada yaa abuuray, man khalaqa kada yaa abuuray, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaha marka dambe: man khalaqa rabbaka, Rabbigaa asiga yaa abuuray. Faidaa balaqa, hadduu gaaro shaydaankii hu maqaaladaas hadduu gaaro, falyastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal, walyantahi, kana reebtoonaa layidhi. Yaa abuuradaas oo wado qalbiga ka goy, acuudu billaahi min ashaytaan rajiimin inaad tiraawa. Shaydaana ku haya ee markaas inaad digtoonaataa lagaa rabaa. Hadduuba gaaro heerkaas oo ah yaa abuura asiga, Rabbi yaa abuura hadduu ku yidhaahdo, inaad baraarugto waayo. Shaydaana wata waxyaalahaas qalbiga kaasoo gelaya, asagaa ku shaqale, asagaa wada. Falyastacid billaahi, Ilaahay qofkaasu ha magan galo. Axadkaa loo celinaya faacilka. Falyastacid, ha magan galo axadkii oo waxaasu qalbiga ay ka galeen, billaahi, Ilaahay ha ka magan galo, walyantahi, hana ka reebtoomaa layihi. Hadalka noocaasa ha ka hara waa. Xadiidka 171, Cimraan ibni Xusein ayaa laga wariyey, can inabiy, nabiga uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: idalactu, waxaan daalacday, fi ljannati, jannadaan daalacday oon fiiriyey. Fa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, akthara ahlihaa, jannada ahalkeedii inuu u badan yahay, alfuqaraa'a, fuqarada, dadka fuqarada ayaa jannada u badnaayo. Wadalactu, waxaan daalacday buuri, fi naari, naartana waan fiiriyo waan daalacday. Fa ra'aytu, waxaan arkay, akthara ahlihaa, ahalkeeda kuwa ugu badano, annisaa'a, haween inay yihiin ayaan arkay. Xadiidkan nabigu waa daalacday habeenka. Marka daalacashadana waa goormay? Ama waa habeenkii la dheelmiyey ama waa ru'yada lagu tuso, labada waa dhici kartaa halayii. Habeenkii la dheelmiyey inuu ka hadlayo iyo in si kale loo tuso asiga manaamka lagu tusay, labadaba macquul waa. Idalactu, waan daalacday, fi ljannati, jannadiiyaan daalacday. Fa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, akthara ahlihaa, ahalkeeda kuwa ugu badanay, alfuqaraaa, fuqarada inay yihiin. Fuqaradaa u badnay. Fuqaradaas waa fuqaradii saalixiintaa waay, fuqaroo dhan ma aha. Fuqarada saalixiinta oo faqrigooda uusan dullaynin oo faqriga dartii aan cibaadada uga tegin waay. Qofka hadduu faqriga u dulloobo ee meesha hunguri ou la galaba uu ka dabagalo, fuqaradaas maaha midda la sheegayo. Fuqarada saalixiinta ee cibaadada ku dhegtay waay, oon meelna aan uga leexanin waay. Fuqaradaas ilaa maal mashquuliyana kuma mashquulin, faqrigana inta la tega kuma dulloobin, Ilaahay cibaadadiisii ku dhegeen ku tacalluqeen. Fuqaradaas kuwa jannada u badan waay. Wadalactu, waxaan daalacday buuri, fi naari, naartiiaan daalacday. Fa ra'aytu, waxaan arka buuri, akthara ahlihaa, ahalkeeda kuwa ugu badani, annisaa'a, haween inay yihiin. Haweenaa nabiga su'aashay xadiidkan markuu sheegay, i tiri: yaa rasuulallah, maxaa naartan loogu badiyay, tiri, haweenka? Markaasuu yidhi: bisababi naqsi caqlihinna aw likufrihinna alcashiira uu yidhi. Caqligooda nusqaantiisa oo adduunyada birbirkeeda ay raacayaan iyo ninkooday ku caasiyoobaana u badana wuuri. Ninku wuxuu yidhi wax kasta hadduu siiyo beri ay ka xumaato oo wax waayo, weligaaba wax iima gelinay leeda wuri, wixii lasoo maroo dhan ay markaas baabi'een. Marka cashiirkay ku kufriso waxaa waaye macnaa nicmadiisii asturahay ay qariheen, wixii tiintii uu samaynayay halkaas maalimo wax kasi noqdeen ay u wada saareen. Marka caqligooda nusqaantiisina muxuu keenayaa? Adduunyadaanay fiireen maahan, waxa ka dambeeya fiirimeen. Marka wuxuu yidhi bisababi naqsi caqlihinna aw likufrihinna alcashiiri, caqligooda nusqaantiisa darteed iyo zawjkay ku kufriyaan, zawjkooday ku nicmadiisay ku kufrinayaan, ay leeyihiin weligaa wax iima gelin, weligaa wayaa ku arkay adoo wax ii sameeyey. Waxaas taasay naar inta badan naarta ay ku gelayaan. Marka waxa ugu badanuna waxay sii noqonayaan adduunyo raacitaankeedii. Adduunyada iskama celi karaan. Qofba qofta uu ka qalbi dabacsan yahay adduunyada waa raacaya. Xadiidka 172 Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa yidhi buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi: awalu zumratin, jameeca midda ugu horaysa buu yidhi, Jameecadaasoo taliijuljannata jannada gelaysa, suuratuhum suuradda ay suuraddooda macnaa say u abuuran yihiin, calaa suurati alqamari, dayaxa suuraddiisaad moodaaba. Suuraddooda calaa suurati alqamari, dayaxa suuraddiisayba ahaataba, dayaxaasoo leylata albadri, leylat albadri joogo, amba leylat albadri dayaxaasi xaal uu yahay 14aad uu yahay, habeenkii leylada ahay badarka ahay. Leylat albadri waa marka dayaxu uu kaamil yahay. Waay awalu zumratin, jameeco midda ugu horeysa oo talijuljannata jannada geli, suuratuhum suuraddoodu calaa suurati alqamari, dayaxa suuraddiisii waay. Leylat albadri dayaxaasu 14aad xaal uu yahay waay. Saas macnaha say u nuurayaan ay u iftiimayaan, waa jameecada ugu horraysa oo gelaysa jannada waa. Laa yabsuquuna, ma candhuuftufayaan ahlu jannahaas, fiiha jannada dhexdeeda kuma candhuuftufayaan. Walaa yatamakhaduuna, mana xaakoonayaan oo xaakana ma leh. Walaa yataqawaduuna, mana saxaroonayaan oo jannada dhexdeeda lagu saxaroon maayo. Aaniyatuhum, ahlu jannaha weelashoodu oo fiiha fi ljannati ugu weelala, addahabu waa dahab, weelashay isticmaalayaan dahabaa laga sameeyey. Wa amshaaduhum, shanlayaalka ay ku shanlaysanayaanna min adahabi iyo walfidlatiyaa laga sameeyey. Shanlaha ay ku shanlaysanayaan waa dahab iyo fidlo, macnaha quruxdiyaa lagu tilmaamaya. Wa majaamiruhum, idinyaalkooduna aluluwatu cuud waayo, cuud. Majaamirta waxaa la yidhaha geedka dhalahoo muga wax la cuudsanaya wax lagu shubo idankaa. Marka idanka xagga yaalla dab looma baahnaba, asiga keligiisaaba sidii cuudka usoo carfaya leeyahy, asagoon dab iyo waxaas u baahnayn. Wamajaamiruhum, idanyaalkooduna aluluwatu cuud waaye buu, sidii cuudka usoo udgaya. Wa rashxuhum, dhididkooduna almisku waa misk, dhididkanoo kale ma aha, waa dhiska miskiga sidiisa usoo carfaya ahlu jannaha dhididkoodii. Walikulli waaxidin, qof la arka kulligii oo minhum ahlu jannahaas ka mida, zawjataani, laba haweenahu leeyahabow. Labadaas haweenahu yuraa la arkayo mukhu suuqihimaa, shansho labadooda shansho dhuuxoodii, min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa laga arkayo, oo dhuuxa uga jira dhexda ayaa wuxuu ka muuqdaa bannaankaad uga jeedi kartaaba le, macnaa say nadiif u yihiin. Waa min alxusni liajli alxusni, wanaag qurux daraaddeed waay, wanaag daraaddiis aa la tilmaamaya. Marka labada haweenuhu waa labadii xuuruciinka ahayd, 73aa la siiya ahaa layidhi. Xadiid kalea noo sheegi doona insha Allah. Ninkiiba waxuu leeyahy 73. Marka waxaa loo badan yahay laba xuuruciina iyo inta kaleoo haweenka adduunyada ah ayaa ninkiiba la siiyaa. Markaasaa la su'aala nabiga calayh isalaatu wasalaam, la yidhi: "Yaa rasuulallaahi, intaas ninku awood ma uu leeyahay?" Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: 100 awooddoodaa la siiyaa buu, 100 awooddood ayaa ninka la siiyaa. La khtilaafa ahlu jannahaas dhexdood, baynahum ayaga dhexdooda, la khtilaafa iskhilaafid, baynahum ayaga dhexdooda ma ahaanin baa layidhi. Haweenka iyo raggii jannada isla joogay wax khilaafa iyo wax murama iyo midna male. Baynamaa adduunyada aad aragteen dacwo kaliya ay taagan tahay iyo dhibaato. La khtilaafa iskhilaafid baynahum ahlu jannaha dhexdooda ma ahaan. Walaa tabaaquda, isu carooshana ma ahaanin. Quluubuhum, ayaga quluubtoodu, qalbu waaxidin, qof keligiisa qalbigiis camal waay. Quluubtooda dhan waxaad u qabtaa hal qalbi inay isku yihiin, say u midaysan yihiin. Yusabbixuuna Allaha, Ilaahay ku tasbiixsanayaan, bukratan aroortii iyo wacashiyan galabtii. Tasbiixdaasuna mid lagu waajib yeelo maahane, way isaga macaansanayaanba, waa ku macaansanayaan. Xadiidkan jannaduu nooga sheekeeyey, ahlu jannaha wixii loo diyaariyo Ilaahay waxaa noogala sheegaya waxa Ilaahay u diyaariyey. Awalu zumratin baa leeyahy, jameeco midda ugu horeyso taliiju gelaysa aljannata jannada gelay, suuratun suuraddoodu calaa suurati alqamari, waa xagga iftiinka iyo nuurka ka baxaya qoladaas, waa jamaacada ugu horeysa waay. Calaa suurati alqamari, dayaxa suuraddiisi ay ahaadeen, leylata albadri xaal uu yahay waay, 14aad dayax ah camalay u eg yihiin, waa say u nuurayaan. Ahlu jannahaas markay jannada galaana marka laga sheekaynaya, laa yabsuquuna, ma candhuuftufayaan, fiiha fi ljannati kuma candhuuftufayaan. Macnaha candhuuftan adduunka waxyaalaha wasaqda ahoo yaalla xagga ma yaallaan wasaqdii.
Candhuuf iyo xaako iyo saxare iyo kaadi iyo male waxa hadda yaalla. Waxaa marka imaan karta in la yidhaah waxay cunayaan intay aadayaan, waxaasu dhididkaani u dhammaahaya, dhididkaas carfa iyo daaca kaliya waa, waana daacana waana dhididaa bes. Laakiin adduunyada waxaa lagu mashaqeeyey wixii dadkii inay wax ka yimaadaan, waa amba xaakaa imaanay, amba candhuufaa imaanay, amba saxariya kaadiyaa imaanay, amba dhidid qurmoonaa imaanay. Waxaasoo dhan male. Waxa la cunaya waxay u dhammaanayaan daaca iyo dhididkaasay noqonayaan. Saa darteeda waxaa la yidhi laa yabsuquuna, ma candhuuf tufayaan, fiiha fi ljannati, walaa yatamakhaduuna, mana xaakoonayaan, walaa yataqawaduuna, mana saxaroonayaan. Aaniyatuhum, weelashooda oo fiiha fi ljannati ahaadayna, addahabu, dahab waayo. Wa amshaaduhum, shanlayaalkooduna ay ku shanlaysanayaanna, min addahabi iyo walfidlati, dahab iyo fidla ayay ka ahaatoo laga sameeyey. Wa majaamiruhum, ayaga idanyaalkooduna, aluluwatu, cuud waa yaaliy. Idanka ayaga u yaalla ay ku udugsanayaanna waaba cuudka naftiisaaba idan laga dhigaba. Wa rashxuhum, dhididkooduna, almisku, dhididkooduna waa misk yaaliy soo u carfayo. Walikulli waaxidin, mid la arka kulligii oo minhum kuwaas ahlu jannaha ka mida, zawjataani, laba haweene ayuu leeyahay. Waa labadii xuurciinta aheed waay, kuwaasoo yuraa la arkayo mukhu suuqihimaa, shanshadooda, labadooda shansho dhuuxoodii waxaa laga arkayaa min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa, sidii bahashan baliisha oo wixii ku dhex jira ay kuu muuqanayaan. Markaa korka ka fiiriso, saasaa korka markaad ka fiiriso dhuuxooda kuu muuqaa. Waa min alxusni liajli alxusni, wanaag daraaddiisu waay. La ikhtilaafa, macnaha min alxusnida waxaa loo daba dhigayaa hilibkii waxaa wixii ku dhex dhuuxiyaa muuqaa. Markii lagu yidhaah inaa wixii adduunyada aadan ku miisaamin oo lugta maa ka jaban aman inaadan isdhihin, lugta ma jabna, laakiin qurux darteedaa lagu yidhi. Saasaa lasii daba dhiga min alxusni yaa la yidhi, waa wanaag daraaddiis maahane lugtu kama jabna, meel mala'a, laakiin dhuuxiyaa muuqda. Waxaa waye quruxay keeni say nadiif u yihiin. La ikhtilaafa, iskhilaafid, baynahum, ahlu jannaha dhexdooda ma ahaanin, oo rag iyo haweenka isla jooga meeshaasi wax khilaafa oo ka dhex taagnaanaya ma jiraan. Walaa tabaaquda, isu carooshana ma ahaanin baa layidhi. La ikhtilaafa baynahumta ahlu jannihi oo rag iyo dumarna way tahay, ahlu jannaha si guud ahaanna way tahaba. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin ikhwaanan ayaa Ilaahay yidhi. Waxa quluubta ku jira adduunyada ugu jiray waa laga siibayaa, kuma jiraan. Calaa suruurin mutaqaabiliina, ayagoo joog way isqaabilshan yihiin, way isfiirinayaan. Adduunyada waxyaalo badana laysu qabo, xisdi iyo xiqdiyaa jira, waxaas waa laga siibaa ahlu jannihii. Marka si guudna isu caroosha ma taallaba, ragga si gaar ahaaneedna ragg iyo haweenkii isqabay isu caroosha ma taalla. La ikhtilaafa, iskhilaafid, baynahum, ahlu jannaha dhexdooda ma ahaan, walaa tabaaquda, isu carooshana ma ahaan. Quluubuhum, quluubtoodu, qalbu waaxidin, qof waaxida qalbigiisa camal waay. Yusabbixuuna Allaaha, Ilaahay ku tasbiixsanayaan ahlu jannuhu, oo subxaana Allah jaway hayaan, walxamdu lilaah, bukratan, aroorti, iyo wacashiyan, galabti. Macnaha si daa'ima waay, mar kastaa laga wadaa. Xadiidka 173, halkaas waxaan ka qaadanay jannadii aa noogala sheekeeyey. Jannada wanaaggeed mar haddii lagaaga sheekeeyo, waxaa lanoola sheegaya bilaash ma aha. Waxaa waaye u tabcaa laga wadaa, u tabco meeshaas aan buuqa lahayn, oon qaylada lahayn, oon dhidid iyo xaakiyo candhuuf aan lahayn, oon saxaro lahayn, meeshaas in loo shaqaystaa noogula sheegaya. Maahe taariikh naloo akhriha kaliya maaha, waa in loo shaqaysto waay. Xadiidka 173aad waxaa weeye Anas ibnu Maalik ayaa laga wariyey, can inabiyi ka wari nabiga sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda, la shajaratan, geed ayaa ahaaday buu, geedkaasoo yasiiru raakibu, ninka daabad korsano ou soconayo, fii dillihaa, hooskeeda, 100 caamin, 100 sano ou ku soconayo, oo laa yaqdacuhaa, uusan hooskaas goynaynin buu. Macnaha hooska marka lagu leeyahay geedka jahadiisa hoosaa laga wadaa maahane, meesha qorax ma leh. Qoraxu markay timadaa hoosna yimaadaan, laakiin hooska hadda lagu sheegayo waa geedka hoostiisi waaye intuu geedkaas ku. Macnaha waxaa naloo tilmaamay geedkan sida uu u weyn yahay. Qof daabad fiican oo dheeraysa fuula hadduu jiri lahaa ee geedka daraf inta ka soo bilaabo ou darafta kale inuu gaaro damco, 100 sanan xataa gaari maayaa lihi. 100 sano hadduu orodkaas ku jiro ma gaarayo. Say waasac u tahay in mana jannada weyn waxaa geedkeeda uu intaas leegyahay ayadaa ka sii weyni badan. Inna fi ljannati, jannada dhexdeeda, la shajaratan, geed ayaa ahaaday, yasiiru ou soconayo alraakibu, kii daabadda korsanaa, fii dillihaa, hooskeeda hooso, Macnaa jihadeeda hoose ou ku soconayo 100 caamin, 100 sano, oo laa yaqdacuhaa, ousanna goynaynin, hooska uusan weli goynayn, uusan gaaraynin macnaha. Marka taas waxaa laga qaadanayaa waasicnimada jannadii. Halkii geed kaliyahaaba intaas la egaalayay, ayadina waa kasii ballaarantahay. Xadiidka 174, Raafic ibnu Khadiij ninkaa la yidhaah ayaa laga wariyey, raximah allahu tacaala. Samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiga ayuu maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal uu nabigu leeyahay: alxumaa, qandhadu, min fawri jahannama, jahannama harkeedii ka ahaatay buu. Macnaa kulkeedii jahannama, kulkeedii qandhadu ka qofka markuu kulaylka uu shidayo waa kul oo jahannama xaggeed ka yimid way. Alxumaa, qandhadu, min fawri jahannama, jahannama kulkeeda, kulkaas xaggiisay ka timid way. Ee fa abriduu, qaboojiya, haa xumada, cankum, xaggiina, bilmaa, biyo ku qaboojiya. Waxaa sunnaa qofku marka uu aad u kululyo qandha ay shidee in biyo saas loogu dharbiyo, ama mara inta lasoo qooyo maradaas lagu qooyo, amba sidoodaba loogu shubaba sunno waaye. Nabigaa faray calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waa naarta jahannamo kul ka yimid buu yidhi. Dabna waxaa lagu dilaa biyo, marka qofkaas biyaha lagu qaboojiyo. Alxumaa, qandhadu, min fawri jahannama, jahannamo kulkeeda, kulkaa xaggiisa ayay ka ahaatay. Ee fa abriduu, qaboojiya, haa xumadii, cankum, xaggiina, bilmaa, biyo ku qaboojiyo. Xadiidka 175-na Abi Hureyra laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allah alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: naarukum, adinka naartiinna, macnaa dabkiina ah hadda shidatiin oo adduunyada yaalla, jus-un, waa gobol oo min 70 jus-an, 70 jus ka mida waayo. Naarta markii 70 loo qaybiyo qayb ka mida waayo, oo min naari jahannama, oo min naari naartaas oo min naari jahannama, jahannama naarteeda xaggeedana ka ahaaday waayo. Naarukum, adinka naartiinna oo dabka adduunka lagu haysto waayo, jus-un, waa jus oo gobola waayo, min 70 jus-an, 70 jus ay qayb ka tahay, oo min naari jahannama, jahannama naarteeda ka ahaataalay. Halkaas jusoo adduunka la keenay waayo waxaad aragtiin waay, oo weliba toddoba badood lagu soo qooyo, lasoo qaboojiyey, waa la qaboojiyey. Saas markii nabigu u sheegay ayaa waxay yidhaahdeen, qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allaahi, in kaanad, waxay ahaata naartan adduunyada, la kaafiyatun, ayadaaba ku filan ay dheheen, ayadan kaliyahaaba cadaab ku filanba naarta adduunyada, oo kulaylba looma noqo. Qaala, markaasuu yidhi: fudilad, waxaa laga soo fadilay, calayhaa, naartan adduunyada, bitiscatin iyo wa sittiina jus-an, 69 jusoo kale ayaa xagga jirta oo aakhiro jirta. 69-kii kale ayaa jirtoo laga soo fadilay. Kulluhunna, dhammaantoodna, milu xarihaa, kulaylkeeda wax lamida ay leeyihiin. Marka waxaa laga qaadanayaa naartaas wax xamili kara inaysan jirin. Haddii midaanoo la qaboojiye laleeya waa lasoo qaboojiye, aadba aragteene oo saas ay ku qabowdahay, maxaad u malaynaya iyadoo sideedii? Haddii sideeda adduunka loo keeni lahaa, adduunkaaba qarribmi lahaa ayaa layidhi. In kaanat, intaana mukhafafa min athaqiila la yidhaha. In kaanat waxay, inahu camalay ahayd, in kaanad, waxay ahaata naarta adduunyada, la kaafiyatun, mid ku filan cadaabkay ku filantaaba. Macnaa kulaylkeeda wuxuu ku filan yahay in wax lagu cadaabo, ayada kaliyahaaba ku filan, fii ixraaqi alkufaar iyo wa tacdiib alfujaar, ayadaaba ku filan. Qaala, markaasuu uri: fudilad, waa la fadilay, macnaa ayadaa laga soo xoogay dhidlaho laga soo fadilay waayagu ee qaybta xoogga lahayd xaggay jirtaa. Calayhaa, naartaas waxaa laga soo fadilay, bitiscatin wa sittiina, 69 oo jus-an min jus-ina waay. Macnaha 69 qaybood oo kale ayaa aakhiro jira. Kulluhunna, dhammaantoodna, milu xariha, kulaylkeeda wax lamida ay leeyihiin. Markii naloo soo sheegay jannada wanaagga jira iyo raaxada jirta, haddana waxaa naloo sheegay naarta qiyaamo in kulaylkeedii middaan markii looga tix raaco oo la yidhaha midda adduunyada oo la qaboojiyey, haddii la yidhi 90, 69 ayaa xagga jirta, in aad la ysaga ilaaliyo in loo baahan yahay. Meerta midaanaaba la yaaba halaageeda iyo cadaabkeeda lala yaabay, meeshii kulaylkeedii ay sida uu yahay oon la qaboojin, 69-kii qayboodoo kale meesha ay jiraan, in aad looga digtoonaado oo nafta iyo awlaadda iyo ahalkaaga iyo naftaadaba sida la ysaga ilaali lahaa in lagu dadaalo waa. Ilaah naga ilaaliyo. Xadiidka 176, can Usaamata waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: samictu, waan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu rasuulku leeyahay: yujaa'u, waxaa lala yimaadaa, Birajuli, ninkii waa lala yimaada yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Macnaha nin gaara ma aha, nin ayaa lala imaanayaa waay. Fa yulqaa, waa la ridayaa ninkaas, fi naari, naarta lagu dhex ridahaa laya. Fatandaliqu, waxaa soo daadanaya, aqtaabuhu, mindhiciradiisa, mindhiciradiisaa soo daadanaya, fi naari, naarta dhexdeeda. Markii naarta lagu rido ayaa mindhiciradii bannaanka ku soo dhacaya. Fayaduuru, ninkii waa wareegaya, waa iska daba wareegaya, kamaa sidii yaduurulximaaru, dameerku soo u wareegsado, birixaahu, shiidmarihiisa, biraxaahu, shiidmaraha dameerka. Waagi hore walxa lagu shiida jiray dameerka, sisinta iyo walxa lagu shiidi jiray. Dameerku markuu wax shiidayo, hore waa laga hogaamihaa, gadaalna xirig dheera ka laalaada oo wixii wax shiida ayaa ku xihan, markaasaa saas loo wareejiha. Marka xirigaas ka laalaada dameerka gadaal ugu xihan aa mindhicirkiisa lagu shabahaya ninka ahlu naarka. Sida mindhicirkia ka laalaada asuu saas u wareegaya, mise waxaad moodaa dameer wax shiidaya camal, sida xirigii uga laalaaday aa mindhicirkii iska daba, macnaa mindhicirka ku saabinayaa meesha. Fayajtamicu, waxaa ku soo kulmaya ahlu naar, dadka ahlu naarkaa isugu imaanaya, calayhi, rajulkaasay isugu imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa fulaanu, hebelow, maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay? War adiga maxaa kugu dhacay? Alaysa, miyaysan ahayn, kunta, inaad aheed, ta'murunaa, inaad nafarayso, bilmacruufi oo watanhaana, aad naga reebaysa, can ilmunkari? Adugu walaxaa noo sheegi jirta, wax waa naga reebi jirta, waxna waana fari jirtay, arrintaanu maxay kugu qabatay leeyihiin. Qaala, markaasuu rajulku wuxuu leeyahay: kuntu, waxaan ahaa, aamurukum, inaan idin farayo, bilmacruufi, wanaaggan idin farayay, walaa aatiihi, anugu lama imaa jirin ou leeyahay. Wa anhaakum, waa idinka reebayo, can ilmunkari, wa aatiihi, waana la imaanay. Xadiidkan wuxuu quseeyaa culummada, xadiidka culummada waay. Culummadu markay wax sheegayaan, waxa ay sheegayaan naftooda inay ka bilaabaana laga rabaa. Hadday wax reebayaan, naftooda marka hore ha ka reebaan. Hadday wax farayaanna, naftooda marka hore ha faraan. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa ahlu naarka caamadu way yidhaahdaan, waxay dhahaan jameecadii ahlu naarta loo wadaba nin caalimaha u horreeya mahay ka dhahaan. Waa ninkaa nin caalimaha u ahaa oo dadka wuxu sheegi jiray, gadaala ka fahmay markay leeyihin waxaa noo sheegi jirta maxay tahay leeyihin. Caalima uu ahaa oo dadka wuxu sheegayay, laakiin cilladu maxay uga timid? Waa sheegay waxa aan faray dadka anaan samay jirin ogi, waxaan ka reebaana anaa samay jiray. Marka meesha waxaa ka qaadanaya cadaabna dadka ahlu naarka ahi waa ka badan yahay, ceebna waa ka badan yahay. Cadaab waa ka badan yaho waxa koodi ay inta la ilaabeen isagoo isugu yimideen. Cadaabka ayaga haya ahlu naarki kale koodi inta ilaabeen isagoo isugu yimideen, waali hayta arrintan hay kugu dhacday leeyihin. Inuu ka cadaab badan yahay meesha ka fahmi. Ceebna waxaa ugu filanba adiga maxaa kugu dhacay, walaxaaba noo sheegi jirtay, taasuna waa ceebta. Marka ceeb iyo cadaab labadiba inuu dheeryahay meesha laga qaadanaya. Marka culummadu arrintaas, dadka culummaduna waxa yaa waayo, culummadu waa qofka hal mas'ale yaqaano waay. Hal mas'ale qofku hadduu yaqaano, dadka inuu u sheegana waa laga rabaa, inuu ku dhaqmana waa laga rabaa. Saasuu culummo ku yahay. Usaama ibnu Zayd: samictu, waan maqlay wuri, rasuul Allahi sala allah alay wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay: yujaau, waxaa lala yimaadaa buuri, birajuli, ninka ayaa lala yimaadaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Fa yulqaa, waxaa lagu ridaa, fi naari, naarta lagu dhex ridaa. Fatandaliqu, waxaa soo daadane, aqtaabuhu, mindhiciradiisa aa fi naari, naarta dhexdeeda ku soo daadanaya. Fayaduuru, markaasuu iska daba wareegaya, kamaa sidii yaduurulximaaru, dameerka uu isaga daba wareegayo, birixaahu, shiidmarihiisana uu ugu wareegayo. Shiidmaraha markuu dameerku ku xihan yahay, dameerka wax lagu shiidayo, sow u wareegsado saasoo kale u wareegaya. Waxaa isa shabaha mindhicirka ka laalaada iyo xirigga dameerka gadaal uga xihan ayaa la isku shabahaya. Fayajtamicu, waxaa ku soo kulmaya ahlu naar ayaa calayhi, rajulka ku soo kulmaya, way isugu imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa fulaanu, hebelow, maa sha'nuk, war adiga arrinkaagu muxuu yahay? Arrintan maxay kugu qabatay leeyihiin. Alaysa, miyaysan ahayn, kunta, inaad ahayd adduunka markaad joogtay, ta'muruna, inaad nafarayso, bilmacruuf, wanaaggaad baa nafari jirta adugu, wa tanhaana, waxaa naga reebaysa, can ilmunkari, munkarkana waa naga reebaysa. Qaala, markaasuu leeyay: kuntu, waxaan ahaa, aamurukum bilmacruufi, wanaagga waa idin farayay, walaa aatiihi, aniguna la imaamayn, wa anhaakum, waa idinka reebaya, can ilmunkari, wa aatiihi, waana la imaanaya. Marka cara Ilaahay baa ku dhacday. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluuna. Carada Ilahay waxay ku weynta qofku marka wuxuu sheegayo, qowlkaaga iyo ficilku markay isgafaan, dhibaatadana u dambeeya qofka.
Xadiidka 177aad Jaabir bin Cabdilaahi baa laga wariyey radia Allahu canhu, can inabi, nabigoo ka wariyey sala Allah alih wasalam, qaala nabigu wuxuu ihi: ida stajnaxa alleylu buu, ida stajnaxa alleylu, habeenku hadduu mugdiyaabo, waa marka qoraxdu dhacday mugdiga la gaaro waa habeenku hadduu mugdiyaabo, aw amase kaana junxu leyli, habeenkii mugdigiisa hadduu ahaado, waa shakuraawi, fakufuu reeba oo celiya sibyaanakum, caruurtiinna hala celiyo. Qoraxdu markay dhacdo ilmaha yaysan bannaanka u bixinaa, maxaa yeele fa ina shayaadiina tantashiru, way faaftaa, xiinaidin, xilligaasay faaftaa shayaadiintu, xilligaasay faafay haalay. Shayaadiintaasu shayaadiinul ins iyo mid jinni intaba way tahay. Waxaa shayaadiinta soo gelaya xataa xasharaadka hoosaa soo gelaya, bahalihii hoose oo maanta dhan ku qarsoonaay habeenkii soo baxaya. Shayaadiintii markaasay soo baxay, mugdigaasay kusoo wada qarsoomayaan. Marka ilmaha halli cilshaalaya, fa ina shayaadiina tantashiru xiinaidin. Fa idaa dahabad, markay tagto, saacatun, hal saac oo saacad la gaaro, min alcishaai, cishaha xaggiisa markii saacad laga gaaro, faxulluuhum, markaas furaa leeyi, markaas waa la day karaa. Laakiin marka maqribka uu galo markaas waa xilliga la celihaa waay. Qaybtan kale oo la leeyahay wa aqliq baabaka, waxaa xilliga la seexo tagaa la gelayaa. Marka xilliga jeefka markii la gaaro ayaa waxaa la yidhi wa aqliq, xir, baabaka, iridaada xidho, gurigaaga iridiisa xidhaa la yidhi marka jeefka la gaaro waay. Wadkur isma allaah, magaca Ilaahayna xusoo, bismillaahi dheh. Guriga markaa xiriga khataari inaa bismillaahi tiraahido waa sunno. Wa adfi, dami, misbaaxaka, misbaaxda kuu shidanna damiyaa la yidhi. Wadkur isma allaah, Ilaahay magaciisana xus oo markaa damihaysa bismillaahi dheh. Wa owki, xir, siqaaka, qirbadkaaga amba wada qirbadka waxaa ah sibraarkii waay. Sibraarka biyaha lagu shuba jira waxaa lamida fuustadii hadda biyaha lagu shubaayay iyo caaggii biyuhu ku jireena hadda lamida, laakiin waagaasaa la isticmaalaya. Sibraarkaagana afka ka xiraa layidhi. Wadkur ismallaahi, Ilaahay magaciisana xusaa layidhi oo bismillaahi dheh. Shay kasta markaa qabee bisinka qabo. Wakhamir, dabool, inaa'aka, weelkaagana dabool. Weelasha wax ku jiraan yaan afkoodu taagnaani baa. Wakhamir, dabool, inaa'aka, weelkaaga. Wadkur isma allaah, Ilaahay magaciisana xus. Walow an tacarida, aadba ku dadabtidi, calayhi cala alinaa'i shay-an, shayba aa ku dadabtida wey. Shayba aa ku dadabtida waxaa waaye shay wada daboola weyga weelka markaa weyso, cadaya xataa afka ugu dadbi kartaa ama uldhilaa kor ka saari kartaa. Wax wada daboola haddaa weyso, wax afka uun ka saar, yaysanba wada daboolin. Caday waa la af saari karaa, uldhila qoraya waa la saari karaa, walaxa afka laga saaraa. Walow an tacrida, aadba ku dadabtida, calayhi cala alinaa'i shay-an, shay aa ku dadabtida. Xadiidkan waa sunno in la yidhaha qaabkaas la maro oo ilmahana la celsho markii maqribada la gaaro, shayaadiintaa faaftaa leeyihi. Haddii hal saac la geeyana waa lasii dayha, markaas waa la furi karaa. Laakiin marka maqribka cawcawga hore maqribka cirgaduudda marka dadku u yaqaanaan waay, dadku waa sharaystaanba, cirgaduuda u yimidaa la yidhaha. Marka xilligaas waa xilli khatar waay. Markii jeefka la gaaraa waxaa la yidhi marka iridaadana xiro adoo bisinka qabsanaya. Wa adfi misbaaxa kadan shardi ma aha xilligaasi, laakiin aheyd waxaa la yidhi waxaa jirta bergi hore waxaa la shidaya liifad oo xayr ah, xayrta bahasha xayrta la yidhaha waa la sooha, geedaa salka loo gelaa, korkana waa laga shidaa. Dooligu marka inta soo jiida laba usoo carfee oo dabkaas wuxuu gaarsiin karaa guriga dhan oo ku gubi karaa. Marka hadda maadaama qalabkan la helay oo miraayada ka sokeeyaan amba faynuustii oo kale iyo oo doollo uusan u gudbaynin, hadda in la danshaa waxaa la yidhi waxba dhibaataa ma leh in la damiyo, in la iska dhaafo iska shidnaadaan wax dhibaataa keeni maha la yidhi. Laakiin xilligaasay dhibaato keenaysa shidnaashadeedii. Wadkur isma allaah, magaca Ilaahayna xus shay kasta markaa qabanaysidaa layidhi. Wa owki xirsiqaaka, weelka biyuhu kugu jiraan, sibraarkaagii weelkaas waa inaa afka ka xirtid baa layidhi. Wadkur isma allaah, Ilaahay magaciisa xus. Marka weelasha biyuhu ku jiraan ayagoo afkoodu iska afdooyeela in laga tago ma aha, sunnadu in la daboolo waayo. Waxaa la yidhi cudurro waxaa jira habeenkii sanadkiiba hal mar yimaadaa jiraa layidhi oo weel kastoo afduleela ku dhacaya. Axaadiistu waa noo sheegay, waa arki doonaa. Wakhamir, dabool, inaa'aka, weelkaaga dabool. Wadkur isma allaahi, Ilaahay magaciisana ku xusaa layidhi. Weel kasta oo afduleela inaad dabooshid waayo adoo magaca Ilaahay xusay. Walow an tacrida, aadba ku dadabtida, calayhi cala dadaba ku yidhi. Xadiidka Abi Hureyra laga wariyey qaala wuxuu yidhi Radiallahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuul lah sala allah alayh wasalam: idaa dakhala ramadaanu, hadduu soo galo, futixad, waa la furfuraa, abwaabu ljannati, jannada irdaheeda waa la furfuraa buu, waqulliqad, waa la xirxiraa, abwaabu jahannama, jahannamo irdaheedana waa la xirxiraa, wa sulsilat shayaadiinu, shayaadiintana waa la silsiladeeyahaa lay, silsiladaa badda lagula xiraa. Soonka waxay ka mid tahay fadiilaadka uu leeyahay ka mid tahay. Jannada irdaheedana waa ballaqan yihiin si loo shaqaysto soonka, in aada loo shaqaysto. Waxaa loogu ballaqaya dadka muuminiinta ahi inay aada u raadiyaan bishaas fadiilaadkeedii. Waqulliqat abwaabu jahannamana waa la xirxiraa baa layidhi, irdihii jahannamadana waa la xirxiraa, oo waxaa loo xirayaa dadku inay ka magan galaan Ilaahay soonkaas iyagoo kaashanaya, inay Ilaahay ka magan galaan, inay Ilaahay uusan gelin oo xagga cibaadada loo leexdo. Wa sulsilat shayaadiinu, shayaadiintana waa la silsiladeeyaaho, silsiladaa badda lagula xiraa. Kuwa weliba waaweynaa la yidhi, kuwa caruurtaha sii daysanaa la yidhaah, kuwa waaweynoo waayeelka oo waaye aragga kuwaas waa xirxiran yihiinaa la yidhi. Baddaa waxaa lagula xirayaa, silsiladaa lagula xiraa. Xadiidka kale Ibnu Cabaas radi allahu canhuma qaala: qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: low ana axadakum, uu yiri, xadiidka aan soo marno haddana lafdi kale ku yimid waay, low ana axadakum, adinka axadkiin, idaa ataa, markuu u imaanayo, ahlahu, ahalkiisa markuu u imaanayo, qaala, hadduu yidhaahdo: allaahumma jannibnii, iga dheeray. Riwaayadda hore waxay ahayd jannibnaa, jamca laga cabiraya labada qofood, tana waa mufrad waay. Alla ninkiyaa wuxuu leeyahay: allaahuma jannibnii, ilaahu iga dheeray, ashaydaana, shaydaanka iga dheeray, wa jannibi shaydaana, shaydaankana ka dheeray, maa rasaqtanii, wixii aad igu arsuqaysid. Riwaayadda hore jamcay ahayd, tanuna ifraaday ka sheekaysa. Qofkii saas markuu yidhaahdo oo xaaskiisa uu tegayo, fa in kaana, hadduu ahaado, baynahumaa, labadaas qofood dhexdooda, waladun, walad hadduu ahaado, lam yaduruhu shaydaanu, shaydaan waladkaas ma dhibayo, walam yusallad, lagumana sallido, walam yusallad, mana lagu sallido, calayhi, waladkaas dushiisa shaydaan laguma sallido, walam yusallad, shaydaankii lama sallido, calayhi, waladkaas dushiisa lagu sallidi maayo. Macnaa waa walad nabadgalay oo shaydaan ka nabadgalow noqonaya. Xadiidka kaleo 180aad, Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa nuudiya, haddii la aadaamo, bisalaati, salaada haddii la aadaamo buu yiri, adbara, waxaa dib jeediya oo cararaya, ashaydaanu, shaydaankii. Shaydaanku waa cararaa markuu aadaanka maqlo. Walxaal lahu, shaydaankuna, luraadun, xadas ou leeyahaa layidhi. Luraadka waxaa la yidhaha dhuusada oo dhawaqayso la maqlayo, dhuusaa ka yeerahaa layidhi, waa cararayaa. Xadadka markii fusdaas aa la yidhaha midda aan dhawaqa lahayn, midda dhawaqayna luraadaa la yidhaha. Walxaal lahu, asaguna ou yahay shaydaanka u sugnaaday, luraadun, xadath oo la maqlayo. Shaydaanka macnaha cabsi iyo naxtin ou ka naxaya aadaanka aa dhuusa uga imaanaya. Fa idaa qudiya, haddii la faaruqo, la dhammaystiro oo aadaankii dhammaado, aqbala, waa soo qaabila, waa soo noqonaya qofkii haddana soo aadaya. Fa idaa huwiba, haddii la aqimo haddana, bihaa bisalaati, adbara, haddana waa carara, waa dib jeediya. Fa idaa qudiya, markii haddana la faaruqo aqinka ou dhammaado, aqbala, haddana waa soo qaabilaya, waa soo noqonaya. Waxaad marka mar kasta inuusan ka faariqayn bal mahaasaa ka ogaanay. Marka wax maqlana waa cararaya, mar kale soo noqonaya. Fa idaa xataa yakhdira, ilaa uu ka khatar geliyo, bayna alinsaani iyo wa qalbihi, ilaa qofka iyo qalbigiisa uu ka khatar geliyo oo qofka iyo qalbigiisa u kala sheekeeyo, oo fa yaquulu, ou yidhaahdo: udkur kadaa, xusiiso, wakadaa xusiiso, wakadaa xusiiso leeyahy. Walaxa ilowsaneedoon kugu soo dhacayn ou rabaa inuu kugu soo rido si salaada khushuuca oo uga tago, inaadan khushuucin oo salaadda aa waswaastow kaa rabaa. Xataa laa yadri, ilaa qofkii uusan ogaanin, athalaathan, saddex, sallaa, inuu dukaday, am amase arbacan, afar inuu dukado, ilaa uusan ka ogaan. Qofka markaas wuxuu is leeyahay: ma saddexaad dukatay, ma afaraad dukatay leeyahy, ilaa asagiyaa soo dhex galay wax badanoo soo ilowdo ku xusiisinayay. Fa idaa lam yadkur, tanaa lagu daaweynayaa marka sahwiga mahana lagu daaweynayaa. Fa idaa lam yadkur, haddousan xusiisan ayuu uri nabigu alayh isalaatu wasalaam, qofkii haddousan xusiisan alaaan, saddex ragco, sallaa, inuu dukaday, aw amase arbacan inuu dukado hadduusan xusiisan, sajada, waa sujuudaya, sajdatay sahwi, sahwigii labadiisi sujuudood ayuu sujuudayaa buu yiri. Laba sujuudood oo sujuudu sahwiya aw sujuudaya.
Markaasayna arrintaas waa ku fashilan yahay, markaas waa dulloobaya, ooyinow la dhacahale. Markii labadaas sujuudood loo dhaco, ooyin ah u dabamaray asagii marka horena, laakiin waxaasuu ka shaqaynaya qofka xataa yakhdira, ilaa uu ka khatar geliyaa le bayna alinsaani wa qalbi, qofka iyo qalbigiisa ka khatar gelinaya. Mana qalbiguu kaa gelaa, balaayo badanoo ku xusiisanaya, oo fa yaquulu aw le udkur kada wa kada wa kada, xusiiso oo xusiiso walaxa ilowsaneed oo xataa inta raadi maagta aad weysa markii hore, salaadda markaa gashay kugu soo dhacayaan. Xataa laa yadri, ilaa uusan qofku ka ogaanin alaaan saddex ragca sallaa inuu dukaday ama amase arbacan inuu dukaday. Ee faidaa lam yadkur, haddousan xusiisan qofkii alaaan saddex sallaa inuu dukado aw amase arbacan inuu dukaday, sajada waa sujuudaa sajdatay sahwi, sahwigii labadiisi sujuudood ayuu sujuudayaa. Xadiidka kaloo 181na Caaisha laga weri radiallahu canha, waa isla asigaan waaye. Qaalad waxay tihi Caaisha: sa'altu rasuula Allaahi sala allah alayh wasalam, rasuulkan waxaan weydiiyey bay tihi can iltifaati iltifaat, can iltifaati rajuli, ninka milmilicsigiisa, fi salaati, salaada dhexdeeda oo milicsanayo. Qof salaada ku dhex jira ee meelaha fiirfiiraha, qofkaas ka warramaan idhi bay tihi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: huwa kaasi ikhtilaasun, waa dafasho, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaana wuxuu ka dafanayaa min salaati axadikum, axadkiina salaadiisu wax ka dafaahu yidhi. Wuxuu dafaya khushuuci waaye. Axadkiina salaada uu dukanayay khushuuci ou khushuuci lahaa ou ka dafaahu yidhi. Shaydaanka umga oo la sii cararaya saas usii fiiraahu yidhi, khushuucii kala tegaya. Huwa kaasu ikhtilaasun, waa dafasho oo yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaankayaa ka dafanaya min salaati axadikum, min salaati, min khushuuci salaati axadikum, axadkiina salaadiisa khushuuceedii ou ka dafanaya. Khushuucaa shaydaanka la taga sii fiiraaha buuri. Marka shaydaan waaye, iltifaatku shaydaanu ka yimid, xaggiisa uu ka yimaada. Ilaa saasoo xadiidkii hore waa ta u ahaa, qofka ilaa uu ka khatar geliya waa ta la yidhi qofka qalbigiisa, qalbiguu soo gelayaa, qofkaasuu dhibaato gaarsiinaya qalbigeedii, saysan waxba u xusiisan oo wax kasta ay halmaad. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.